Ganacsi waa ka jiraa, waa la shaqaysanayaa inta Ilaah u qadaray. Ninka casayaha ganacsi waay, kan wax wareejaha ganacsi waay, kan meel u furan ganacsi waay, waa la wada ganacsanayaa.
Shilin Soomaaliga markaa haysanay nafaa nugu jirta, laakiin hadda meel shilin Soomaaliga hadduu shaqaynayn annaga waxaana anay waa dhimana.
Bariiska waxaad ku qabsan tahay in maaragtay ama aad daadiso ama aad xoolo siiso.
Dalkeenu waa mid horumarsan, ghanina ku ah khayraad dabiici ah. Iyadoo ay intaasi ay jirto, haddana dadku waxaan hordhignay magaalada Muqdisho ma ka jiraan ganacsiyo, maxaase saameeya ganacsiyada magaalada Muqdisho? Waxayna iigu warbixiyeen sida tan markii aan la wadaagay muuqbaahiyaha Ganacsi TV. Waa kuwaana shacabkii oo aragtidooda arrinka ganacsiga ku saabsan ka dhiibanaya.
Waan dhawahay Ganacsi TV, waa ku dhawahay. Magacayga waa Abwaanbaliid Boy oo jooga magaalada Muqdisho, waa kaas.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, dalku ganacsi ma ka jiraa mise kama jiro?
Haa, maxaa dhacay hadda? Ani waxaa wadaba ganacsi soo maahan. Ganacsi waa ka jiraa, waa la shaqaysanayaa inta Ilaah u qadaray. Ninka casayaha ganacsi waay, kan wax wareejaha ganacsi waay, kan meel u furan ganacsi waay, waa la wada ganacsanayaa.
Ka waran ganacsigu sidii hore ma yahay mise wax badan baa iska bedelay adiga ahaan? Waayo waxaad tahay qof small ganacsi ama ganacsi yar wata oo magaalada ka warhaya.
Iyo ganacsiga wax badana iska bedelay. Shini Soomaaliga soo u lumay ama xayata loo waayaba, ganacsiga sidii hore gabaabsigo ka yahay, sidii hore uma socdo, xooliga lama jiro. Marka ganacsiga hore oo bilaadnay ma jirto, laakiin ganacsi waa jiryaa, waa la ganacsanaya, waa kaasaa.
Maxaa isbeddel u yimaaday?
Iyo wax badanaa imaaday, maxaa yeelay marka hore waxaa lagu ganacsan jiray shilin Soomaaligii. Shilin Soomaaliga meesha waa ka baxyey. Waxaa xayata isheega lagu ganacsan jiray si sabar leh. Marka wixii oo dhanaa isbedelay, maadaama shilinka Soomaaliga oo istaagay, caqabadaa jirto, dadkii garabrarta waa inta badan wixii waxay kusoo bixinayaan wax yar, wax weynna lagama siisanayo. Marka xaaladaasaa jirto, waa kaasa.
Hal gabay aa ku cabiri karta ma jirtaa xaaladda ganacsiga dalka?
Maya, ani ganacsigeyga khaaska, gabaygeyga khaaska hadde, laakiin weli ima qorshaysana taas. Laakiin xayate waa jirtaa ganacsigii, waan soo wadaa arrintaas haddii ilaa yidhahdo. Weliba shilin Soomaaliga dhicitaankeeda aan soo wadaa gabay, laakiin insha Allah markeeda lagu tagi doona haddii ilaa yidhahdo.
100% shilin Soomaaliya khadka ka baxa waa idin saameeya soomaha dadka ganacsiga yaryar ah?
Aad iyo aad oo noo saameeyey. 1000 shilin haddaa wata aniga buskudaa ku cun jira qadada day dambe gembiso. 2000 haddaa watana afshaa ku cabi jiray, laakiin hadda intayba uma jirta maho. Marka waxaa waaye ganacsiga shilin Soomaaliga waa saameeyey.
Magacaygu waa Alaale, waa ku dhawaa Ganacsi TV.
Magaalada Muqdisho ma jiraan ganacsiyo mise ganacsiyaal dhan ma jiraan?
Ganacsi waa jiraa dalka, laakiin ganacsi dadka qaar u roon ma jiro oo dadka qaar waa ku dhiban yihiin ganacsiga.
Dhalinyaradu ma helaan shaqo abuur buuxa mise ma helaan shaqo abuur loo sameeyo?
Niyow, dhalinyaradu maanta haddaa fikradda timaado, horta dhibaato jirto waxaa waaye dhibaato shiidaa jirto oo dadka badana dhalinyaradu wax lacaga ma haystaan. Haddii fikrad la yimaadaanna cid u maalgelisa ma helaan. Waxaa laga yaabaa fikraddaadii aad maanta kusoo maale kusoo tiiri tacabeeshay in maaragta markaa qofkii ganacsadaha ahay aad usoo bandhigto inuu kaala goosto.
Adigu ma shaqaysa hadda?
Anigu waa shaqeeyaa, waa ganacsadaa, laakiin ganacsigeedu mooto waaye, darawalnimo waaye, aad iyo aad.
Ma jiraan caqabadaha kala kulantay intaa kaxinaysa mootada?
Walaa caqabado badanaa kala kulmay. Anaga waa shaqaysanaa, xooggiina maalanaa, ganacsi kale ma lihin, ayadaa ganacsi noo ah. Ayadii dhibaato badanaa ku mudanaa marka.
Ganacsigaasi mootada ama kaxaynta mootada oo daraawal ah ka tahay, ma jiraan faa'iidooyin aa ka heshid mise waxaa badan khasaare aa kala kulantay?
Maama, faa'iido waa ku qabnaa, alxamdulilah. Reereena ka biilanaa, waa ku dhaqanaa, alxamdulilah. Waa wax moogtahay ganacsigu khasaarihii faa'iidaba labadaba waa leeyahay. Marka anagana ummaddaasaa kala simanaa.
Ma rajaynaysaa in adigu hal abuur la timaado, aad maalgashato, sidoo kalena aad isku dayi karto dhalinyaro inaad shaqo abuur u abuurto? Maxaase rajaynaysaa future-ka?
Wallaahi insha Allah waxaan rajeynaa meesha hadda joogo meel ka wanaagsan inaan gaaro.
Ku soo dhawow Ganacsi TV adigoo magacaaga ku bilaabaya. Dalka magaalada Muqdisho ganacsi ma ka jiraa mise kama jiro?
Waa ku dhawaaya Ganacsi TV. Magaceyga waa Sharmaaka Axmed Cabdulle. Magaaladan ganacsi midaa adi abuurataa ka jiri kara maana, ganacsi kale wax la dhahayo oo ka jiro ma jirto. Cid magaaladan Xamar macnaha waa dee macnaha waxa adi aan la yimaaday waxaa ka samaysaa leedaha maahane. Xamar ganacsi ma ka jiraa markay tahay waxa adi aan la yimaadaa leedahay, laakiin ganacsi kale ma ka jiro. Waxa adi la yimaadid aan leedahay. Ani hadda Xamar markaa imaanayay sandaqada aan furtay, sandaqada markii aan furtay kadib waxaa dhacday sandaqada saa ugadaa ugadaa waa laga dumiyey. Markii laga dumiyey kadib gaargacanlaa noqday, gaargacanaa noqday, gaargacanaa alaabtii laga dumiyey aan ku wareejin jiray.
Meel walbo, dukaan walbo, irid walbo aa dhigtan iga horkacsi liidhahay. Marka dambe meelaa iska helay, meelaa iska fadhiista, hadda meelaa iskaga shaqaysta. Marka waxaa Xamar ganacsi wuxuu ka jiraa waxa adin la yimaadid, laakiin wax kale oo ganacsi la Xamar oo ka jiro ma jirto. Saasaa leedahay.
Adigu hadda ma ganacsadaa tahay? Ma shaqaysaa mise ma shaqaysid?
Waa shaqeeyaa, alxamdulilah. Ganacsatada Soomaaliyeed ee qorax joogtada ahay, dadka qorax joogtada aa ahay.
Waxaad tahay qof ganacsada ah, weliba ganacsiyada yaryar ka shaqeeya, soo ma?
Si fiican, si fiican.
Ganacsadada aad ka shaqaysatid maxaa ka mid ah?
Aniga kabaa iibiyaa si saxdaa marka laga hadlo. Nin ganacsadaa oo kaba iibiya ahay. Awalka hor sadaqada lahaa jira, laakiin hadda kabaa ka shaqaystaa. Weli ugu yaraan ilaa 10 sano kabaa gadaa, nin kabaha ka shaqaysta ahay. Sanadkaana waa sanadkii ugu xumaa taariikhdii soo martay. Shilin Soomaaliga markaa haysanay nafaa nugu jirta, laakiin hadda meel shilin Soomaaliga hadduu shaqaynayn, annaga waxaanaanay waa dhimana, sababtoo ah waddan laba astaan u leeyahay waddan walba. Astaanta koowaad waa calanka, astaanta labaadna waa lacagta. Waddankeena astaanta labaad ee lacagtu dhumiya. Annaga marka state America ka tirsan inaan nahanay iyo inaan gobol nahana waa kala kasila adiga.
Adigu mustaqbalka maxaad rajaynaysaa? Inaad noqoto ganacsado weyn mise waxaad doonaysaa in aad sidaadun iska ahaatid?
Mustaqbalka midda aan rajaynayo horta tayda waa gooni, tii Ilaahayna waa gooni, laakiin hadda xaaladda aan ku noolahay ee Xamar, xaalad macnaha mustaqbalka meel fiican aan uga rajayn kara maaha, sababtoo hadda xaaladda Xamar dadka ganacsatada yararkaa aad ay u dhibaataysan yihiin. Aad ganacsatada waaweynaa waddanka imaada ayagaa macnaha dee nolosha noo ogoleen. Marka hadda nolosheenna Ilahay agtiisa ka nool naha maahane, ganacsatada yararka haddaan nahnay wax nolol ah ma haysano. Waxaa madaxa nooga taagan ganacsatada waaweyn. Ilaahaa naga leexin karo, cid kale nagama leexin karto. Waxba noloma ogola annaga nolosheenna. Hadda fiiri, waddanka ganacsatada ka taliso, ganacsatada inay ka taliso wax ku caddaynaysa weli ganacsatada waaweyn ka taliso. Lacagta shilinka Soomaaliga wax naga joojiya waa ganacsatada waaweyn, ganacsatada yar ma joojin. Annagaa lacagta ku nool, lacagteena ganacsatada waaweynaa joojisa, ma fahanti? Lacagteenna annagaa ku nooleen, dhalinyarada ummadda Soomaalida ku nooleen, cid walba. Hadda ani sadaqa ma dhiibi kara. Awalka nus dollar marka aad sarifto, baabuura inta ka raaco, aa ka baara inta ka aado, aa ka soo laabto, aa macnaha sadaqa ka dhiibi jiray, aa cabitaanka cabi jiray. Hadda lacagtayda shilinka Soomaaligaana ma shaqayso. Xaalkaygana Allow sahal amuuraha maroya.
Walaahi horta ganacsi waa jiraa oo albaaba waa furan yihiin oo dadka waa shaqaynayaan oo waa la soo kallahayaa, laakiin 90% businessku waxaa la dhihi karaa xaalad adag baa jirta. Meelay wax ka taagan yihiin ma aqaan. Dadkii aduu markaa dad weynaad wax u samaysatay, markaa maqaaxi furato oo bariis bidlaysato oo wax kula hadla aad wax kuu soo gala aad weydo, bariiska waxaad ku qabsan tahay in maaragtay ama aad daadiso ama aad xoolo siiso, waxaad aad cuni kartid waa kale. Businesska marka waxa weeye sidaa oo kale hadda marayaa. Dadkii Soomaaliyeed ee shacabka ahaa in yaroo dabaqad sare ah mooyaan dabaqad dhaxa ma leh, janjigii wax kala gudbinaya ma leh, waa low class iyo high class weeye. Dadkii dhexee labada fiilaa, dadka hoose iyo dadka sare isku xiji jiraa meesha ka baxay. Lacagtii shilin Soomaaligeeda ummadda dhex wareegaysay baa baxday, wada dollar baa la noqday. Shalay miskiinka iyo kantaajirka aba waxbaa la wada cunayay. Maanta waxa weeye inna way nooshahay oo dabaqyay dhisanaysaa, ina dhowr habeen bay qadaan. Marka ganacsiga 100% waxaa la dhihi karaa markaan xaalad adag buu ku jiraa. Waayo haddaba nimankaa socdoo kaloo arkaysa, waxaa laga yaabaa in saakisay u soo toosaan aanan koob shaah laga gelin.
Dalka Soomaaliya, Muqdisho, ma ka jiraan ganacsiyo?
Ganacsiyo way ka jiraan, laakiin ganacsi saas hadda u kacsan yahay oo dadka ay yaqaanaan ma aha. Ganacsi wax hadda ay dadka lacag ay kasoo galaan ma aha. Dalka dhan waa xerxeran yahay, meel kasta dalka waa ka xerxeran yahay, soo ma fahmi? Ganacsi dadka marka ay ganacsanooyiin kaashkay ganacsi jira, kaashkina haddaa la waayey, EVC da hadda ganacsi u bedelintamo, ganacsigana saasuu u gaaban yahay. Marka waxaa rajaynaya inaa ganacsiga booskan hadda uu taagan yahay maa boos oo ka sareeyo inuu gaaro oo wax badan isku bedelo.
Adigu ganacsi ma tijaabisay? Ma naqatay ganacsade? Ma isku dayday inaad wax un aad iibiso ama fikrad noocaasi ah ma jirta ay kugu dhalatay?
Fikrad noocaas horta waa tijaabiyey, tijaabo fiicanaa ku tijaabiyey fikraddaas oo ganacsiga. Waxaan sameeyey sandaqad yaraa furtay. Sandaqadda markaan furtay, sidaa ani iida isku daba jideen muddo 2 sano ah ay ugu daba wareegaya, waaba kala kici weysaba. Kadibna way burburtay. Markaa kaashka la waayana, sandaqadana bartiya ku burburtaba. Sandaqadda marka ciddii yaa ku ogaanaya, ciddii ayaa ku fiirinaya, waxba meel bil iyo waxba markaa oo la barbar dhigay way isbixin weyse. Marka sidee ay ku dunta baasha sandaqadda ahayd oo ganacsiga marka howlaha.
Yaa kuuga caawiyey inaad sandaqad furato?
Inaa sandaqad furto yaa ugu caawiyey hooyadeyda macaana ugu caawisay. Kadib sandaqadda markaa la igu caawiyey, garab fiicanaa ku waaye. Hooyadeyna waa macnaha garab ay isiisay, garabkana marka Mushkila macnaha garabka ogaar waa ka niid jabay, waa kaas.
Waxaad tahay jiilka cusubaad tahay ama dhalinyarada ee cusubaad tahay, marka maxaa rajaynaysaa? Horumar noocaad rabtaa inaad gaarto? Ma ku fikiraysaa ganacsi inaad samayso?
Waa ka fikirayaa ganacsi inaa samaysto. Hoolo badan oo hadda aan macnaha oo hami aan u leeyahay inaa qabto, gaar ahaan oo ani oo macnaha jiilka cusub anoo hadda aan ka mid ahay, macnaha hoolo badan inaa qabto aan rajaynaya, aana jeclahay. Waxay ka mid tahay wax kasta macnaha dunidan ay socdaan, ganacsi ay ka mid yihiin, inaa samaystaan oo kale, inaa spare parts furtasaan oo kale, inaa samaysto oo macnaha ganacsi oo moobeelo lagu iibinaayo, meelo hoolo oo saan oo kale uu qabsanayo, shaqooyin oo ganacsi ay ka mid yihiin inaa samaysto waa jeclahay. Laakiin macnaha dalkiyaa cariiri ku jiro, dalkiyaa cariiri ku jiro walaal. Ma ogi aniga waxaan waa samaysan karaa, cidda hoosta waa ka gali karaa, waxa waa ka qaadi karaa, laakiin haddaan sameeyo garab qabashaa loo baahan yahay, soomaa? Garabkiyaa ka liidinaysaa. Beledkina xaaladiis waa saan, wax kaash socda male, wixii dhan waa shiiday isku bedeleen, wax la qabta male. Ragga dhan jiilka cusub dhan waa iska wareegoyn, dhallinyarada dhan waa baagamoonto. Marka dhallinyarada haddaa macnaha meel oo iyaga oo ahaan gaar oo loo sameeyo oo shaqo abuura oo saan oo kale, meelo oo hawlaha oo iyaga ay ka ganacsadaan, oo ganacsi yar ha ahaato, ganacsi waaweyn ha ahaato, ganacsi le haddaa meel oo la fadhiisiyo qofku wuu shaqaysan karaa. Ilaahu kaalin Allah ka dhigay. Marka howlo badan sida wuu ku qabsan karaa walaal.
Dadka ayaa inta badan isku raacay jumladda haa, dalku ganacsi wuu ka jira, balse saameyn ayaa jirto. Maxay tahay saameynta ay sheegeen ama ay ku doodeen dadka aan la wadaagay muuqbaahiyaha Ganacsi TV? Waxay leeyihiin inta ugu badan dalku shilin Soomaaligii ma jiro, beddelkeedana waxaa meesha soo gashay lacagta dollarka, taa oo saamaysay dadka danta yar. Xasan Maxamed Cariif, Ganacsi TV, magaalada Muqdisho.